Marka anigu halkaa waxaan soo jeedinayaa madaxweyne iyo afar ku-xigeen in laga dhiga halka la leeyahay madaxweyne iyo ku-xigeen keliya la leeyahay.
Haddii kale haddaa mooshin idinka keenaya, la idimana ansixinayo. Waxaan la hadlayaa waa guddoon.
Markaa miyir qab iyo Soomaaliya midnimaa lagu wada joogaaye, sharciyad laguma wada joogo.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay maanta kulan ku yeesheen halkan oo ah xarunta Villa Hargeysa. Maalmihii lasoo dhaafana xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka waxay si weyn ay kaga doodayeen arrinta dastuurka wax ka beddelka dadka kaa oo maraya heerar aad xasaasi u ah. Cutubka afraad ayayna maanta xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo aqalka sare maanta qayb ka mid ah ay gudo galeen, iyadoona arrinta ugu xasaasisan ee xildhibaanadu ka hadleen ay ahayd arrinta madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka, maadaama ay sheegeen dalka in loo baahan yahay in dastuurka haddii uu dhammaado dalka uu yeesho madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen.
Saddex beelood oo 23kii sannadood ee u dambeeyey on the menu ahaa waxa ay fursad u tahay inay on the table yimaadaan. Beelaha miyaan magaca ku dhuftaa? Afka miyaan ku ballaadhiyaa? Waa garanaysaan. Markaa nidaamkan aan degahaynee Khadra Daahir waxay ku heestay haddaan reer kuba degayn, heestii miyaan halkan ka qaada? Marmar waan ku yar dhuftaaye. Walaalayaalow, in aynu salka ka degnaynu u baahannahay nidaam madaxweyne iyo afar ku-xigeen oo la shaqeeya aynu qaadanno. Beelaha Soomaaliyeedna way ku niyad samaanayaan, wayna ku aamin qabayaan. Marka anigu halkaa waxaan soo jeedinayaa madaxweyne iyo afar ku-xigeen in laga dhiga halka la leeyahay madaxweyne iyo ku-xigeen keliya la leeyahay. Waxaa ku xigta hoggaamiyaha iyo hoggaamiye ku-xigeenka. Waayo sababtaan kusii duldhisayaa waxa weeye, maanta waa ogtiinoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xasan Xamse Cabdi Barre waxay ku wada joogaan saaxiibtinimo iyo odaytinimo iyo isu dulqaadasho, laakiin sharci kuma wada joogaan. Ra'iisul wasaaruhu hadduu maanta is yidhaahdo madaxweynaha qandhiidhi oo xaalad ku fur, awoodo badan oo dastuuriya buu leeyayu haystaa. Madaxweynuhuna hadduu is yidhaahdo Xamse isdhaafi, awoodo badan buu dastuurku siiyey oo uu meelo badan isna dhaqdhaqaajinayo. Markaa miyir qab iyo Soomaaliya midnimaa lagu wada joogaaye, sharciyad laguma wada joogo.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa si toosa u dooranaya oo cod qarsoodi ah dhammaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee buuxiya shuruudaha codbixinta meel kasta oo ay joogaan. Waxaan rabaa inaan qodobkaas aan faahfaahin ka bixiyo. Sideedaba annaga ciladeenna dalkeenna Soomaaliya ee uu qabo ee had iyo jeer la sheego waa khilaafka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Khilaafkaasuna wax iska yimid maahane, waa wax oo dastuurkeenna uu abuuraya weye. Aniga doodaydu waxaa weeye inaan focus ka saarno madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha in awoodahooda lagu kala caddeeyo dastuurka, halka hal mar significance change, hal mar isbeddel weyn annaga dhan aan guuri lahayn oo presidential oo pure ah la wada aadi lahaa. Anugu waxaan qabaa in horta hore kow, xitaa haddii madaxweynehi madaxweyne ku-xigeen la dhaho, waxay u baahan tahay awoodaha in loo kala xadeeyo. Wax haddaan dadka awoodaha loo kala xadeyn, halkaas buu khilaaf ka imaanaya. Waa kow.
Marka meesha dhan waxaan u soo istaagay qodobka 72 inuusan noqon minority rightskiisa inaa qortaan. Haddii kale haddaa mooshin idinka keenaya, la idimana ansixinayo. Waxaan la hadlayaa waa guddoonka labada, maxaa la dhahaa, gole, mana laydiin ansixin doono. Xaqa ay leeyihiin minoritigu meel ku qora ama 31-gooda ha taagnaato. Ninbaa wuxuu leeyahay intuu meel soo istaago, yaa tiriye, yaa yiri waa laga tiro badan yahay. War waa layga tiro badan yahay, laakiin waxaan kuu ogolahay majority rules, anna waxaa ogolahay minority rightskiisa inaa qortaan.
Waxaan aaminsanahay cutubkan inuu reshaping ku samaynayo dhammaan waxaan yaqiinay, daciifinayana doorkii sharci dejinta, abuurayana power consolidation wax la yidhaah, ama meel hal shay uun inay isugu ururto awooddii dowladnimadu. Waxaan ku raacayaa, anigoon waxba ku daraynin, dooddii Ilyaas soo jeediyey, xildhibaan Ilyaas, markuu ka hadlayey muhiimadda ay leedahay in awoodda golaha shacabka la ilaaliyo, ama ha noqoto inay madaxweyne doortaan Ama ha noqoto in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen aynu nidaamkaa qaadanno, ama ha noqoto inaynu awoodda qaadanno sidaynu hadda ku joogno, laakiin awoodaha la kala qeexo.
Deeq Macalin Jinow Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.